Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo fariin adag u diray mucaaradka dowladda Soomaaliya. Faarax Macalin oo sheegay in Axmed Madoobe uu afduubtay doorashadii Jubbaland, balse war uu ka taagan yahay halka uu ku shaqayn doono maadaama aysan jirin cid aqoonsani. Soomaaliya oo iska diiday inay u codeyso mooshin ka dhana dowladda Turkiga oo la geeyay Jaamacadda Carabta. Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis muhiima iyo mooshin ka dhana ciidamada dalka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay ku heshiiyeen qorshe ay doorashada Galmudug kala wareegayaan xukuumadda Soomaaliya. Soomaaliyana waxa ay lumisay fursad ay ku heli lahayd xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow daawashada muuqaalkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa fariin adag u diray mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradkaba ugu baaqay inay ilaaliyaan calanka, xuduudda iyo sidoo kaleeta badda Soomaaliya. Wuxuuna arrintaasi ku dhawaaqay xilli uu ka qaybgelayay xus loo sameeyey maalinkii calanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay muxaafidka iyo mucaaradkaba inay si wadajira uga qeyb qaataan ilaalinta xuduudaha badeed iyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaasna ay taariikhdu qormi doonto qofkii dalkiisa qiyaama. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in mucaaradka looga baahan yahay inay iska ilaawaan marka la joogo ilaalinta xuduudaha, madax banaanida iyo sidoo kale badaha Soomaaliya inay xukuumadda la dagaalsan yihiin, balse ay difaacaan waajibka ka saaran ilaalinta qarannimadooda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo sii hadlaya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qof waliba uu xil iska saaro sidii u ilaashan lahaa madax banaanida iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, islamarkaasna qof walba oo mucaarada uu xil ka saaran yahay inuu wax ka ilaaliyo dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay Xasan Cali Kheyre. Mudane Xasan Cali Kheyre shacabka Soomaaliyeed waxa uu ku booriyey inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan siday u difaacan lahaayeen badooda iyo madax banaanidooda, taas oo uu ku dhawaaqay xilli maalinkii shalay ahayd wafdi ka socdaa dowladda Kenya ay si bareera ugu soo xadgudbeen hawada Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mamnuucday in diyaarad ka socota Nairobi ay kusoo degto Kismaayo. Ayaa haddana wafdi sarsare oo ka socda dowladda Kenya waxa ay yimaadeen magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Balse ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxau mucaaradka uga digay in ayagoo ku xumeynaya xukuumadda Soomaaliya ay qaadaan tillaabo kasoo horjeeda dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu si dadban kaga hadlayay sida mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ugu riyaaqeen in dad ka socda dowladda Kenya ay si sharci darraa kusoo galaan gudaha Soomaaliya ayna kasoo degaan magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha oo ay xafladda lagu qabto magaalada Muqdisho ay ka qaybgalayeen dad badan oo shacab ah ayay khudbadiisa si weyn usoo dhaweeyeen, ayagoo sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay in la garab istaago. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ku boorinaysa in si wadajira looga shaqeeyo dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, xilli Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya loolan culus oo dhanka badda, islamarkaasna ay Soomaaliya ka warsugayso dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu afduubtay doorashadii Jubbaland, balse uu hadal ka taagan yahay halkuu ku shaqayn doono maadaama aysan jirin cid aqoonsan. Siyaasiga Soomaali Kenyaanka Faarax Macalin ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sharci darro ku tilmaamay doorashadii uu kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Faarax Macalin waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu xaday doorashada Jubbaland, balse looga fadhiyo halkuu ku dhaqangelin lahaa uuna ku shaqayn lahaa. Waxaa jirta oraah Soomaaliyeed oo odhanaysa waxaa xadi kartaa durbaan, balse su-aasha ayaa waxa ay tahay halkee ayaad ku garaaci doontaa durbaanka si aad ugu raaxaysato ciyaarta, ayuu yiri Faarax Macalin oo uu kaga jeeday sharci ahaanshaha doorashadii ka dhacday Kismaayo ee Axmed Madoobe lagu doortay. Axmed Madoobe ayaa waxa uu doorashada Jubbaland xaday sida durbaanka oo kaleete, balse waxaa laga doonaya, ayuu yidhi, halkuu ku dhaqangelin lahaa uuna ku garaaci lahaa, siduu hadalka u dhigay. Hadalka Faarax Macalin waxuu imaanayaa xilli dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliya iyo sidoo kaleete siyaasiyiin Soomaali Kenyaana ay ka qayb galeen caleemasaarka Axmed Madoobe oo Kismaayo lagu qabtay. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo caleemasaarka Axmed Madoobe ka qayb galay. Waxaana Faarax Macalin iyo Aadan Barre Ducaale ka dhaxaysa tartan iyo sidoo kaleeta xifaaltan adag oo ku dhex maray kursiga labadooduba ay sida wadajirka ugu tartamayeen ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, kaas oo ugu dambeyntii uu ku guuleystay Aadan Barre Ducaale. Waxaana Faarax Macalin si joogtaa u dhaliilaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka wadanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo uu ku tilmaamay inuu yahay khiyaanoole, islamarkaasna uu doonayo inuu hagardaameeyo shacabka Soomaaliyeed. Faarax Macalin waxa uu sheegay in deegaanada Jubbaland iminka waxaa ka soconaya yihiin sharci darro, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya lagu gacan siiyo siday dadka deegaanada Jubbaland ay u badbaadin lahayd. Soomaaliya ayaa iska diiday mooshin ka dhan ahaa dowladda wadanka Turkiga oo la horgeeyay Jaamacadda Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iska diiday inay ka qayb noqoto war-saxaafadeed ka dhan ah dowladda Turkiga oo kasoo baxay Jaamacadda Carabta. Bayaanka ayaa waxa uu ahaa mooshin la horgeeyay Jaamacadda Carabta, waxaana mooshinkaasi u ahaa mid lagu cambaareynaya Turkiga howlgallada uu ka wado gudaha dalka Suuriya. Soomaaliya ayaana iska diiday inay mooshinkaasi u codeyso oo ay ka mid noqoto bayaanka lagu cambaareynayo xukuumadda Ankara. Sidoo kaleeto bayaanka waxaa ka hortimid dowladda Qatar oo iyaduna iska diiday inay ka mid noqoto war-saxaafadeedka ay soo saareen wadamada Jaamacadda Carabta ee lagu cambaareeyay Turkiga. Turkigu waxa uu ka mid yahay wadamada sida dhow u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo mashaariic kala duwanna ka fuliyey magaalada Muqdisho. Waxaa kaleeto oo madaxda iyo shacabka Turkigaba lagu xusuustaa sida ay sanadihii ugu dambeeyey u garab istaageen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ula shaqeeyeen siday dowladnimo ku heli lahaayeen. Dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay go-aan uga gaartay go-aamo culus oo la xiriira xiriirka arrimaha dabadda, sida midkii dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay khilaafkii wadamada Khaliijka. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa iyagu khudbad ay ka jeediyeen Jaamacadda Carabta ku sheegay inaysan gebi ahaanba u codayn doonin qaraar ka dhan ah dowladda Turkiga. Khudbadaha mas-uuliyiinta Jaamacadda Carabta oo si toosa looga baahinayay telefishiyoonka dowladda wadanka Masar ayaa la damiyey markay Qatar soo gashay, balse dib ayaa loo fasaxay markii uu soo galay safiirka dowladda Soomaaliya ku matalayay Soomaaliya, Towfiiq Axmed Cabdulaahi. Soomaaliya waxay aada u ammaantay dowladda Turkiga, waxayna tiri Turkigu waa dowlad aan saaxiiba nahay, waxaana ay soo dhiseen kaabayaal dhaqaale oo ay Soomaaliya ku garab istaagayaan iyo ciidamada qaranka. Mana muuqato sabab aan ugu cambaaray karna howlgalka ay ku badbaadinayso ammaankeeda, balse arrinta dalka Suuriya waa arrin u baahan xal siyaasadeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Soomaaliya oo ka hadlaysay Jaamacadda Carabta. Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray qaraar lagu cambaareeyey dowladda wadanka Turkiga howlgallada ay ka wado wadanka Suuriya ee ay kula dagaalamayso Kurdiyiinta oo Turkigu ku sheegay inay kasoo horjeedaan ammaanka iyo nabadgelyada wadanka Turkiga. Turkiga ayaa afartii maalin ee lasoo dhaafay dagaal xoogan waxa uu kula jiray ciidamada Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga wadanka Suuriya, iyadoona la arkayay ciidamada wadanka Turkiga oo ku qulqulaya xuduudka ay wadaagaan Suuriya iyo Turkiga. Ciidamada ayaa sidoo kaleeta adeegsanaya diyaaradaha sida qumaantiga u kaca, kuwaasoo lagu duqeynaya bartilmaameedyada ay degan yihiin Kurdiyiinta.
Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa heshiis cusub kala saxiixda, iyadoo mooshin ka dhana ciidamada dalka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliyana baarlamanka la horgeynayo. Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay kala saxiixdeen qodobo ka kooban dhowr qodob oo ay labada baarlamaan isla gaareen si ay u wada shaqeeyaan. Wada shaqeynta iskaashiga golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ayaa waxaa la sheegay inay ku heshiiyeen heshiis gundhig u ah dastuurka kumeel gaarka iyo xeer hoosaadka golayaasha iyo sidoo kaleete xeerarka kaleete ee dalka. War-saxaafadeed ay soo saareen labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in aqalka sare iyo golaha shacabka ay ka wada shaqeyn doonaan mabaadida kale ah: iskaashi xeer dejineed, 2, xog isdhaafsi joogta, 3, hirgelinta heshiisyada u dhexeeya labada dhinac, 4, iska warqabka baahiyada horumarineed ee labada gole iyo sidii la iskaga kaashan lahaa sidii loo dabooli lahaa baahiyadaasi, 5, in la isku tixgeliyo waajibaadka gaar ahaaneed ee ay kala leeyihiin labada aqal. Sidoo kaleeta golaha shacabka iyo aqalka sare waxay war-saxaafadeedkooda ku shaaciyeen in xubnaha ku matalaya baarlamaanada qaaradeedka iyo sidoo kaleeta kuwa goboleed iyo kuwa adduunkaba ay si cadaalada ay ka muuqato ay u qeybsan doonaan golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxayna sheegeen oo qoraalkooda ay ku sheegeen inay ansixin doonaan miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, soo noqoshadeeda iyo sidoo kaleeta xisaab xirkeedaba si waafaqsan habraaca dastuuriga ee xeerdejinta dalka. Labada gole waxa ay sheegeen inay dhisi doonaan guddi adeega baarlamanka kadib markii lasoo idleeyo dib u eegitaanka dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku sheegeen inay yeelanayaan xeer hoosaad wadajira, kaas oo faahfaahintiisu ay tahay sidii labada dhanba ay uga wada shaqeyn lahaayeen hirgelinta mabaadida iyo dastuurka qaranka. Tilaabadan ayaa timid xilli muddooyinkii dabeetay wada shaqeynta u dhaxaysa aqalka sare iyo aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u liidatay, balse dhowaanahan ay socotay dadaal la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Dhanka kaleetana, mooshin ka dhana ciidamada dalka Kenya ayaa la horgeynayaa Baarlamaanka Soomaaliya si dalka looga saaro. Kulanka ugu horeeya ee xildhibaanada golaha shacabka waxaa la filayaa in la horgeeyo ajende uu ka mid yahay mooshin ka dhana ciidamada dalka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM kuna sugan qeybo kamid a gudaha Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo la hadlayay idaacadaha ka howlgala gudaha Muqdisho waxay sheegeen inay doonayaan in Baarlamaanka Soomaaliya ay go-aan ka soo saaraan ciidamada dalka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, maadaama Kenya ay qaaday tillaabooyin sharci darraa. Waxayna sheegeen inay mooshin geynayaan Baarlamaanka Soomaaliya si arrintaasi ay tillaabo looga qaado. Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxauu sheegay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka hadasho daandaansiga iyo xadgudubka uu sheegay inay Kenya ku hayso Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay Kenya tahay dowladda weerar ku ah Soomaaliya, islamarkaasna mooshin ka dhana ciidamadeeda jooga Soomaaliya uu yaallo Baarlamaanka Soomaaliya ayna horgey doonaan. Hadalka xildhibaan Sakariya waxauu ku soo-aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay uusan wanaagsanayn xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasna diyaarado laga leeyahay wadanka Kenya ay dhowr jeer kusoo xadgudbeen hawada Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana horey u diiday diyaaradahaasi. Lama oga sida mooshinkaasi loo dhaqangeli doono iyo sida Baarlamaanka Soomaaliya ay iskugu raaci doonaan in ciidamada dalka Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya, balse waxaa socda abaabul ka dhana ciidamada dalka Kenya oo ay sameynayaan xildhibaanada muxaafidka ah ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kasoo horjeeda tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Kenya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey qorshe ay doorashada Galmudug kala wareegayaan xukuumadda Soomaaliya, kadib kulamo ay yeesheen mucaaradka dowladda Soomaaliya ayna ku yeesheen magaalada Kismaayo. Ayay ku heshiiyeen in si wadajira dowladda Soomaaliya lagaga guuleysta doorashada magaalada Dhuusamareeb ka dhici doonta ee Galmudug.
Kulamada waxaa soo abaabulay xisbiyada UPD iyo Wadajir, waxayna xisbiyada kalete mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ku weydiisanayeen in lagu garab siiyo doorashada Galmudug iyo sidii dowladda Soomaaliya looga wareejin lahaa maamulitaanka doorashada Galmudug oo ay iminka gacanta ku hayso. Mucaaradka xukuumadda Soomaaliya waxay si wadajira u qaateen inay go-aan ku gaaraan in la abaabulo mas-uuliyiinta Ahlusunna, islamarkaasna la magacaabo guddi kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, kaas oo la sheego inuu qabanayo doorashada Galmudug. Intaasi kadibna shacabka deegaanada Galmudug loo abaabulo inay dowladda faragelin ku hayso si doorashada Galmudug ay u noqoto mid laga maamulo gudaha deegaanada Galmudug, xisbiyada mucaaradkana ay gacan ku siiyaan dadka reer Galmudug inay doorashadooda qabsadaan, iyadoo ujeedka ugu weyn ee mucaaradku uu yahay in nin kasoo horjeeda xukuumadda Soomaaliya uu kusoo baxo doorashada deegaanada Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii musharaxiinta Wadajir iyo UPD u matalaya doorashada Galmudug ay gebi ahaanba qaadiceen guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ee dowladda Soomaaliya magacowday. Sidoo kaletana Sheekh Mashaakir Cali Xasan, madax xukuumadda Galmudug, ayaa isna kasoo horjeestay tillaabadaas oo muujinaysa in mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug iminka ay ka wada shaqeynayaan qorshe ka dhana xukuumadda Soomaaliya oo laga abaabulayo deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa dhammaanba howlaha doorashooyinka deegaanada Galmudug, waxaana iminka socota dadaalo iyo abaabul ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo uu wado ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, kaasoo tabanaya inaan la siin waxyaabihii uu xuquuqda u lahaa iyo heshiiskii dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in looga baxay. Horey dowladda Soomaaliya Al-Sunna waxay sheegeen inay kula heshiisay in 35 xildhibaan la siiyo Al-Sunna, balse Al-Sunna waxay sheegeen in tillaabadaas iminka dowladda Soomaaliya ay ka baxday, iyaguna ay doonayaan in dadka reer Galmudug ay u bandhigaan siday u dhisan lahaayeen maamul ka madax bannaan dowladda Soomaaliya oo aan faragelin lagu samayn. Mucaaradka iyo sidoo kaleeta ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa horay dhowr jeer kulamo ugu yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Kulamadaasina waxay daarnaayeen sidii dowladda Soomaaliya looga wareeji lahaa doorashada Galmudug, maadaama ay mucaaradku ka walwalsan yihiin inaysan doorashada Galmudug ku dhicin si xor iyo xalaala. Iminka abaabulka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo kulamada ka dhacay magaalada Kismaayo ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyaan in si wadajir ah loo abaabulo kulamo iyo sidoo kaleeta kacdoono ka dhana dowladda Soomaaliya ee ku aadan amuuraha doorashada Galmudug ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli dhowaan la filayo in la qabto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, lana soo xuli doono xildhibaanada soo dooran doona madaxda ugu sareysa Galmudug oo iminka diyaargarowgeeda uu ka socdo deegaanada Galmudug. Mucaaradku waxay si joogtaa iminka kulamadooda diiradda ugu saarayaan sidii loo falsafaday lahaa loona dejin lahaa siyaasad iyo qorshe loogaga guuleysanaya xukuumadda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka Galmudug. Tillaabada mucaaradku waxa ay timid kadib markay dowladda Soomaaliya uga taaronaadeen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, ayna sharci ka dhigeen dowladda Soomaaliya waxaysan sharci u aqoon oo ah doorashadii Axmed Madoobe ku qabtay magaalada Kismaayo. Waxaa muuqata hardan culus oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeta xukuumadda Soomaaliya oo iminka si weyn u ragaadiyay arrimihii dowladnimada Soomaaliya, taasoo sababtay in xukuumadda Soomaaliya ay qaatiyeen ka taagan tahay siday ula shaqeyn lahayd maamul goboleedyada qaarkood, kuwaasoo markii horeetaba kasoo jeeday xisbiya mucaarada. Soomaaliya ayaa lumisa fursad ay ku qaban kartay xilka xogayaha fulinta IGAD. Wadamada ku jira urur goboleedka IGAD ayaa dhowaan kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya kaga hadlay arrimo badan. Kulanka madaxweyneyaasha IGAD ayaa waxaa looga hadlaa halka lagu qabanayo kulanka xiga ee IGAD iyo cidda la wareegaysa shirgudoonka iyo sidoo kaleeta goorta la wareejinayo. Gudoomiyaha IGAD ayaa hadda waxaa ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana kulanka Addis Ababa la iskugu raacay in Kenya lagu wareejiyo shirgudoonka. Sidoo kaleeta hogaamiyaasha IGAD ayaa isku raacay in shirkan shirka xiga lagu qabto magaalada Nairobi dhammaadka bisha Oktoobar, islamarkaasna ee xilkaasi Abiy Axmed uu ku wareejiyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa kale oo wadamadu ay isku raaceen musharaxiinta xilka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ay hadda hayso Kenya, iyadoo la isku raacay in lagu wareejiyo musharaxa in dowladda Itoobiya.
Soomaaliya ayaa u muuqata inay ku guul daraysatay kulankaasi. Marka ugu horeysaba Soomaaliya waxay u ololeynaysay helitaanka xilka xogayaha IGAD oo uu holaba Soomaaliya ugu sharaxnaa wasiirkii horete ee Soomaaliya Cabdisalaam Hadliye Cumar. IGAD waxaa 11kii sano ee ugu dambeysay maamuleysay dowladaha Itoobiya iyo Kenya, waxaana dowladda Itoobiya ay xilka qabatay sanadkii 2008-dii. Kenyana waxa ay lahayd xogayaha guud ee haddana waxaa u muuqataa inay sidii isku weydaarsanayaan xilka. Dowladaha Uganda iyo Eritrea ayaa waxay xogayaha ay hayeen muddo 5 sano ah. Suudaan waxay haysaa iyaduna muddo 8 sano ah. Kenyana waxa ay haysaa muddo 11 sano ah. Soomaaliyana weligeed ma aysan qaban. Waxaa sidoo kaleeto la weydiinayaa khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu horseedi karo in Soomaaliya aysan ka qaybgelin shir madaxeedka IGAD ee ka dhacaya dhammaadka bishan magaalada Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in siyaasadda arrimaha dabadda marka loo eego urur goboleedka IGAD Soomaaliya iminka ay ka taagan tahay meel aan wanaagsanayn oo ay xilka si meerta iskugu wareejinayaan dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo labaduba cadow ku ah Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba dunida daafeeda aad naga dheehaanaysaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.